Ku sugannahay xabaashii Maxamuud Aw Siciid Geedi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, shil baabuur ku geeriyooday. Halkana waxaa ku sugan mas-uuliyiinta qaranka uu hormood yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Tacsida ayaan kelmadda siin doonaa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waan ka bilaabi doono madaxweyne ku-xigeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Geeridu waa xaq, waa mid aan wada joogno. Waxaan runtii aan ka tacsidaynaa shacabka Somaliland iyo eheladii uu ka geeriyooday Maxamed oo Saciid iyo Cumar, oo ahaa runtii ragga qaranka macno badan ama xil weyn u haya runtii, oo shaqo aad u muhiim u hayay. Waxaan si gaar uga tacsidaynaa ganacsada Maxamed oo Saciid oo maaragtay runtii maanta iyadoo geeridu xaq tahay oo ku dhacday maaragtay geeri culus ku timiday oo lama filaana oo shil ah. Waxaan aad iyo aad u Ilaahay uga baryaynaa in iyagana naxariis janna Alla ka waraabsho, isagana Ilaahay iyo intii kale ee maaragtay qoyskii ka hadhay, qaraabadii oo dhan Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا إليه وإنا إليه راجعون. Sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku yidhi, waxaanu tacsiyad u diraynaa ehelkii iyo dadkii iyo qaraabadii Maxamed Siciid oo ka dhinteen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Shil culus baa inagu dhacay, ummadoo dhanna ku dhacay. Waxaan geerida foosha xun eeg ahay accidentka. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inaanu jidadkaa dadkeennii mariyey wax laga qabto, oo haddaanu dowladdii nahay aanu xil gaara iska saarno in dadka la nabadgeliyo oo jidadkaasi aanu sidii wax looga qaban lahaa hawsheeda gallo. Khaasatan waxaan aad tacsidaynaya Maxamed Saciid, ganacsade weyne, sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, oo nin aad iyo aad ummadda ula shaqeeya ah. Samir yemen ahay naga wada siiyo, way naga wada dhinteen labada ninba iyo raggii kale ku dhintay shilkaasiba.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Waan tacsiyadda madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka khaarijiga ayaan aniguna raacinayaa, anigoo wasiirka tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaan runtii tacsiyad tiiraanya leh aan u gudbinayaa eheliyadii labada marxuum ay ka dhinteen, Maxamuud Aw Siciid iyo Cumar. Aad iyo aad tacsiyad tiiraanya leh ayaan u gudbinaynaa. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inay samir iyo iimaan eheliyadii ay ka baxeen labada mas-uul ee ruux inay Ilaahay jannada iyo khayr samir iyo iimaan siiyo, iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo. Runtii waan ku raacsanay wasiir khaarijiga, dabargo' baynu ku jiraa, dabargo' baynu ku dhownahay. Waddooyinkani qarankan dabargo' bay ugu fadhiyaan. Wixii laga qaban lahaa waa inay dowladdu ku dadaashaa waxay ka qabato. Insha Allah waxaan jeclahay insha Allah inaynu magaranaysaa u ducayno marxuumiinta inaga dhintay, inagana gedigeen iyo shacbiga iyo ahliyadda samir ka siiyo. Macasalaam.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ragga odayaasha ah oo mowtul ghafluhu ku dhacay in Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Dadka ay ka tageen iyo shacabka reer Somaliland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahu u naxariiso rabbiga, aamiin.
La yidhaahdo Ilaahu naxariista janna siiyo, Ilaahu naxariista janna siiyo baa loo iyaa ku wanaagsan, wax kale oo ku wanaagsan ma leh. Ilaahu qabriga u faalale.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamuud Aw Saciid iyo Cumar injineerkii in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo Maxamed Aw Saciid oo runtii dee uu qacdo weyne ku dhacday. Geeridu waa xaq, laakiin siduu u dhacay shilku iyo lama filaanka ayaa runtii naxdin badan keentay. Marka Ilahay waxaan uga baryay in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba madaxtooyada qaranka, waxaan taas u dirayaa dhammaanba eeladii, qaraabadii, qoysaskii ay ka baxeen dadkii shilalka xalaytooda ku geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan si gaara u tacsiidaynaya Maxamed Aw Saciid iyo shirkadda Somcable oo ay ka baxeen rag adag oo hawsha halkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaa, sidaa madaxweyne ku-xigeenkii wasiiraduba sheegeen, ka Hargeysa ahaan, anigoo ah ku-sameyhii duqa caasimadahana maayar ku-xigeenkii, waxaan tacsi tiiraaye leh u dirayaa naxdin leh qoyskii iyo qaraabadii, marka hore Jamhuuriyadda Somaliland, marka xigtana qoyskii iyo qaraabadii iyo kabaniga Somcable ee uu ka baxay Maxamed Aw Siciid Geedi, oo anigana ahaa abtigay.
Maxamed Aw Siciid Geedi walaalkii Maxamuud oo isaga ka yaraa da ahaan, anigana abtigii ahaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiya dhammaanteenba. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo dadkii kale shilka kula geeriyoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistisay jannaha ka waraabiyo. Waxaana si gaar uga tacsidaynayaa Maxamed Aw Siciid oo iyo shacabka reer Somalilandba dhammaantood. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun, sabriyan Ilaahay naga siiyo.
Nin wuxuu ahaa dadka Ilaahay ah, aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn. Shalay duhurkii baa isugu kaay dambaysay isagoo faraxsan oo nuuraya oo aad aragta inuu dadkii ahlu jannaha ahaa yahay ee aakhiro. Haddii adduunka anigu arkayay, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka aakhiro. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iman haynaga wada siiyo, Ilaahay jannada firdowsa ha geliyo. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo qoyskii iyo ubadkii uu ka tegeyba waanu tacsiidinayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaa naxariista janno uga baryaynaa labadaa marxuum ee geeriyooday, marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo ninkaa injineerka, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin tolnimada ku fiican buu ahaa, nin islaamnimada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno ka waraabiyo, ehelkii iyo ubadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa Maxamuud Xaashi Aw Siciid oo dhintay geeri naxdin leh iyo raggii kale la dhintayba, ehelkii, qaraabadii Maxamed Aw Siciid, dadkii oo dhan baanu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, jannatu firdowsana Ilaahay ha geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa.
Waan ka tacsiyanaynaa Maxamed Aw Siciid, walaalkii Maxamuud Aw Siciid, geerida farda ku dhacday inuu qablaha, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, bedel fiicanna Ilaahay halkiisa soo geliyo, isagana ehelkaa uu ka guuray ehelka khayr qaba inuu Ilaahay u geeyo oo Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahayna usii siyaadiyo wanaagiisa, xumaana Ilaahay ka maalo ayaanu Ilaahay uga baryanaa oonu marti uganahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa cani nnaari faqad faasa. Marka ugu horraysa geeri baa loo wada taagan yahay. Waxaan Somaliland iyo muslimka iyo qaraabadiiba ka tacsiyadaynayaa Maxamuud, marxuum Maxamuud Aw Siciid, Allah u naxariistee, iyo inta kale ee wehelisay ee shilka ku dhimatayba ehelkoodii baan ka tacsiyadaynayaa. Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Gaar ahaan waxaan tacsi gaara uga dirayaa Xaaji Maxamed Aw Siciid oo walaalkii ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahigay ajar hayna ka siiyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan, caam ahaan, qoysaskii ay ka baxeen baanu marka ugu horraysa geeri weyn baa dhacday. Waa geeridii masiibada lagu sheegayey ayay ka mid tahay oo masiibu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Marxuumiintan maanta inaga geeriyooday, marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo marxuum Axmed Aad, injineer Axmed Aadan, Ilaahay naxariis waasaca ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Ergeynu u nahay, ergadaynu u nahay, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib baynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Nebi Maxamed inuu ku xidhiidhiyo, Nebi Maxamed inuu ku xidhiidhiyo. Maanta qarankii oo dhan baa isugu yimid oo Ilaahay oo erge u ah. Ehlu jannaynu Ilaahay, jannadaynu Ilaahay, jannatulfardowsa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka waraabiyo, inuu ambiyadii iyo Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam intii shuhaadada ahayd ku xidhiidhiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa guud ahaan, caam ahaan. Waynu garanaynaa maanta marxuumiinta aynu u nimid ehlu khayr bay ahaayeen, dad samafalay ahaayeen, dad waax dhan oo inaga mida bay ahaayeen. Inuu Ilaahay inagana samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, qoysaskii, qaraabadii iyo qaranka guud ahaan, guda iyo dibadba.
Ilaahay samir iyo imaan saadiqa inaga siiyo. Alfaatixa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumiinta wadkii xaqi Ilaahay ku yimid, Ilaahay inuu halka ugu fiican jannadiisa, aakhiradiisa jannooyinka ugu fiican Ilaahay inuu gaarsiiyo, meel wanaagsan dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Maanta intaasoo ummada u soo baxdeen Ilaahay u weydiiyeen, intaa Ilaahay wanaagga u weydiiyeen, Ilaahay inuu naga aqbalo ayaan Ilaahay u weydiinaya. Eheladii uu ka tegeen iyo saaxiibadood gaar ahaan, runtii aniguna anoo ku hadlaya magaca isgaarsiinta Somaliland oo dhan, gaar ahaan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, waxaan tacsi gaara u dirayaa dhammaan ummadda jecel aqoonta technologyga noo soo kordhaysa isgaarsiinta. Dhibaatada aaska weydka ku yimid maanta Somcable ayaan ka tacsidaynaa runtii isgaarsiinta waddanka oo dhan, dhallinyarada barata, inta barta ee aqoonta diyaarka u ah, inta ka faa'iidaysata, dhammaan tacsi baan u dirayaa maanta iyo shirkaddaa Somcable. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsidaynayaa. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu jannada ugu wanaagsan agtiisa, Ilaahay inuu waxba u waayi maayo, Ilaahay baa waxaye, Ilaahay inuu meel wanaagsan gaarsiiyo dhigaan Ilaahay uga baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan Eebbe subxaanahu watacaala uga baryayaa shuhadaa aynu aasayna maanta in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Allahuma thabbithum, allahuma thabbithum ya rab, allahuma thabbithum. Wax kaloon Eebbe uga baryayaa ehliyadii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo iyo ummadda reer Somaliland dhammaan. Waa aragtaan ummadda faraha badan leh ee aaska ka soo qayb gashay. Taas waa irshaadaad iyo tusaale waxa ay yihiin. Insha Allahu ehlu janna ay yihiin, wayna ahaan doonaan insha Allah. Naxariis janna Alla ka waraabiyo, ummaddana waan ka tacsiidaynay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan tacsi uga diraya labada marxuum ee maanta halkan lagu aasay, Maxamuud Aw Siciid iyo injineerka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii uu ka baxay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Somaliland. Laba nin oo lagu qaaliya bay ahaayeen. Ilaahay isagana waxaan si gaara saaxiibkay Maxamed Aw Siciid ayaan isagana si gaara u tacsiidaynaya, oo ay walaalkii uu ahaa Maxamed Aw Siciid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nin waliba wuu dhadhamin doonaa geerida, nin walba maalin buu bixi doonaa, waxna waa lagu sababi doonaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro, innagana samir iyo iimaan naga siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Anaa Xasan Nuur Faaya, waxaan tacsi u dirayaa labada marxuum aynu maanta halkan aaskooda joogno. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistiisa u baaqisiiyo, inuu qabriga u nuuro, innagana inooga daba naxariisto. Waxaan si aad iyo aada ugu tacsidaynayaa dhammaan dadka isgaarsiinta ka shaqaysta ee Somaliland iyo ummadda ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqi baa dhacay, laakiin naftu ma ogola. Waan iska samraynaa insha Allah. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka, ka maamulka, ka maareeyaha iyo kayga qaas Xasan Mataanba, waxaan ka tacsi uga diraya dhammaan carruurtii, qoyskii iyo ehelkii. Allah naxariistiya labada marxuum anoo si aas ku joogin. Halkan tacsidaa raacinayaa shaqaalaha iyo mulkiilaha iyo dhammaan howlwadeennadana Somcable oo ka baxay labada marxuum ka baxeen. Waxaa kana tacsidaa u dirayaa dhammaan bahda isgaarsiinta Somaliland. Waan leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan. Magaca qoyska reer Xasan Mataan waxaan tacsigaa u dirayaa Allah naxariisto, ilaahay samir iyo masaariif ka siiyo. Aad baad mahadsantihiin shaqaalaha TV qaranka.
Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Naf walba Ilaahay baa ballan qaaday inay mowdka dhadhamin doonto ama noolo walba. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya labada marxuum. Kolley saan maqlay afar qof baa ku dhintay shilkan baabuur ee shalay dhacay, ee shan qof baa ku dhintay. Allah u naxariista dhammaantood. Waxaan taasi gaara u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhammaantood shantuba, gaar ahaan marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo marxuum injineer Axmed Xasan Aadan oo labaduba runtii ka tirsanaa kambaniga ama shirkadda Somcable. Tacsida waxaan si gaara u gaadhsiinayaa qoysaska ka baxeen.
Eeladoodii iyo gaar ahaan mulkiilaha Maxamed oo Siciid Geedi. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay naxariista marxuumada ka waraabiyo dhammaantood, ehel iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ka bixina samir iyo iimaan. Kolleyba waxaa aad loogu baahanyey oo yara muhiima kelmadaan odhan lahaa, bal dadku inay yara bartaan naftu waa halkeeda, laakiin first aidka ama gargaarka degdega ah oo marka shilkeedii soo saasi kala dhaco, bal dadku ay yara garan karaan xataa kuwa dadka dhaawaca sida loo dhigayo iyo wixii dhiig joojin la samayn kara iyo gargaarkaa degdega ahi dadka wuu anfacaya, ama bahal qaniina ha noqdo ama bir ku dhacda ha noqotee, laakiin waa arrin loo baahan yahay inay dadku iska bartaan gargaarkaa degdega oo qofkii naqasku hayo sida looga saaro, qofkii halbowle ama dhiigga meel nabar kaga yeela sida loo jiifiyo ama gaariga loo saaro. Waa maalin walba waa loo joogaa. Waxaan xasuusinayaa naftayda iyo nafaha kale oon u dardaarmaya, geeridu waa xaq, camal saalaxa Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahayna yaanu adduunyada quruxdeeda Ilaahay yaanu inagu halligin oona isu kay qurxinin. Sidii nebiguba uga ducaystay calayhi salaatu wasalaam ayaynu uga ducaysanaynaa bilicda iyo quruxda adduunyada, sharkeedana Allah inaga hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan halkan runtii tacsi culus oo aad iyo aad u ballaaran uga dirayaa dhammaan caayiladii uu Maxamuud Aw Siciid ka soo jeeday dhammaantood, ehelkiisii, asxaabtiisii, shacbiga reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan shacbiga Hargeysa, shacbiga Jabuuti, walaaladii Maxamed Aw Siciid iyo inta kale la midka ah, waalidiinta ahaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Geeridu xaq weeye, hase yeeshee tani mutaqaflay ahaado, mutaqaflu naxdin fara badan iyo ohin buu leeyahay. Wakhtigiisaas sidaa ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, saalaxa. Ilaahay jannadii naxariista Allah ka waraabiyo, idinkana sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Caa'iladii uu ka tegey iyo qoysaskii uu ka tegey iyo reerkiisii uu ka tegeyba Ilaahay badli khayr qaba Allah ugu bedelo. Inta uu ka dhintay uu ka soo jeedana Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saalixa, rajul saalixa buu ahaa. Wuxuu ahaa baari lilwaalideyn, nin waalidkii u duceeyey buu ahaa, nin saalaxoo dadkoo dhan wada garanayaan, ummadoo dhan naxariis badan ula buu ahaa, oona diidaynin. Nin wuxuu ahaa saaxibulcibaada ah oo cibaadada aad ka arkayso nuurku inuu wejigiisa ku jiray buu ahaa. Xajkii ugu dambeeyeyna iminkuu tagu ka soo noqday. Ilaahay jannadii naxariista ha waraabiyaan leeyahay, ehlu jannu ahaa. Innagana Ilaahay nooga daba naxariistaan leeyahay, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafaan leeyahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuraan leeyahay. Nin buu ahaa inaga tegey, waa wax loo murugoodu ahaa, waxtar buu ahaa, nin wuxuu ahaa mucjize ayuu ahaa, nin dadka ugu wanaagsan saalixiinta Ilaahay uu sheegay buu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sabir iyo amaan dhammaanta Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuur, qabriga ha u waasiciyo, intuu ka tegayna Ilaahay nuur iyo khayr fara badan ha ugu bedelo. Iyagana waxaan leeyahay sabir iyo Ilaahay ka siiyo, dhammaan Somaliland sabir iyo Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu anigoo magaca Somaliland shacabkeeda ku hadlaya oo suldaan ah, waxaan ka tacsiidaynaya geerida naxdinta lee ku timi. Waxaananu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiya shacabka reer Somaliland.
Aamiin.
Sidaasaan Ilaahay u baraynaa. Wasalaamu calaykum.
Inaan raajicuun. Geeri naxdinla dhacday. Waxaan tacsi ballaaran u dirayaa qoyska reer Maxamuud Siciid Awgeedi iyo reer Siciid Awgeedi oo dhan dhammaantood. Waxaan leenahay geerida dhacday aad baan uga xunnahay, geeri naxdin leh, geeri kedis ah. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud, qof wanaagsan buu ahaa, afgaaban, dulqaad badan. Allah u naxariisto isaga. Godkii iyo xabaashii iyo meesha aynu wada soconay buu joogaa maanta. Allah u naxariisto dhammaanteen, innagana nooga daba naxariisto. Qoyska reer Aw Saciid Maxamuudna waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen iyo dhammaan qoyska iyo dhammaan muxuu ahaa ummadda reer Somaliland oo dhanba.
Waa laga magacaygii magaca dhalinyarta meelaha Gooye. Waxaan u tacsiideynaya geerida naxdinteeda ku timi Maxamed Saciid, taasoo ku geeriyooday xalay walaalkii. Waxaa Ilaah uga baranaya Ilaah samir iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa miskiin, nin ehlu cibaada, ehlu taqwaa, nin wanaagsan baa afgaaban. Waxaanan leenahay Ilaahay ha naxariisto, Ilaahayna bedel khayr qaba ha Ilaahay ha siiyo. Waxaan ka taxsiinaya ehelkii iyo awlaaddii iyo carruurtii iyo shacbiga Somaliland uu ka geeriyooday. Ilahay samir iimaan saadiq Ilahay ka siiyo. Asalaamu calaykum.